Xaqsoor.
Adna maanta xulashada ururka Xaqsoor.
Ku xigso bulshooy, cod xalaala ugu deeq.
Ku xigso bulshooy, cod xalaala ugu deeq.
Adna maanta xulashada ururka Xaqsoor.
Adna maanta xulashada ururka Xaqsoor.
Ku xigso bulshooy, cod xalaala ugu deeq.
Ku xigso bulshooy, cod xalaala ugu deeq.
Adna maanta xulashada ururka Xaqsoor.
Adna maanta xulashada ururka Xaqsoor.
Ku xigso bulshooy, cod xalaala ugu deeq.
Ku xigso bulshooy, cod xalaala ugu deeq. Adna maanta xulashada ururka Xaqsoor. Adna maanta xulashada.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaaya marka hore afka musharaxiinta oo ka wakiila 25-ka musharax ee ka tartamaya golaha deegaanka ee ururka Xaqsoor, waxaan salaan idinka sidaa taageerayaashiina ururka Xaqsoor, musharaxiintiina 25-ka, anigoo ka wakiila oo afkooda ku hadlaya kadib markay noqon weyda inaanu wada hadalno, salaan baan idinka soo gudbinayaa. Waxaan idin leeyahay taageerayaasha ururka Xaqsoor, noolaada baan idin leeyahay, ee garoonka soo buuxdhaafiyey ee maanta magaalada Hargeysa mawjaduu ku cartamayaan iyo meel walba. Xaqsoor waxaan leeyahay ha guulaysato, Xaqsoor ha guulaysato, Xaqsoor ha guulaysato. Insha Allah biidmillaahi kariim waddanka ha hogaamiso, cadaalad Ilaahay idinkii ha ku hogaamiso. Waxaan ballanteenu waxa weeyaan inaa Xaqsoor u codaysaan, sow sidaa maaha? Inay magaalada Hargeysa lambarwan ka gallo, sow sidaa maaha? Inuu codkeenu mawjado cartamaya noqdo, sow sidaa maaha? Ballanteenu waa xildhibaaniinta Xaqsoora u codaysaan 25-ka, idinkoonu kala eegahayn. Sidaasuu ku soo baxayaa ururka Xaqsoor. Waa inaa xildhibaanta Xaqsoore 25-ka sawiradooda iyo istiikaradooda halkaa ku arkaysaan si midaysan ugu codaysaan, idinkoo kala jeclaysanaynin. Haddaan ururka Xaqsoor hoggaankiisa wax idinka sheego, mujaahidka waa inaa hogaaminaya ururka Xaqsoore Xasan Ciise Jaamac ha noolaado, guddoomiyaha cadaaligii ha noolaado, Somalilanka cadaaladda ku hogaaminaya ha noolaado, xaqa ka u sooraya ha noolaado, ninka kaarka cadsitee shaarkiisu wasakhayna ha noolaado. Insha Allah bidnillaahi kariim dalkana ha hogaamiyo. Mujaahidku dalka wuu soo halgamay, taariikh dheer buu soo maray, shaar cad buu sitaa iyo kaar cad. Kumuu sawirmin dhaleecooyin sokeeye iyo dagaallo sokeeye, kumuu sawirmin Somaliland muraayadeeda wax xun. 22 sannadood buu siduu Somaliland uga eedbeela halkaa ka fadhiyey. Maanta waxaan idin leeyahay codkiina ma ugu hiilinaa Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo? Innagaa kursiga saarnay, Xasan Ciise lama saarnaa. Markiisa jaariska ma u sii daynaa? Ballanteenu waa Xaqsoor iyo Xasan Ciise madaxweynaha. Gobollada bariga Sool iyo Sanaag Bari waa salaamayaa. Waxaanan leeyahay wax alla wixii idinku dhacay tacsi baanu idinka diraynaa dhibaatooyinka idin soo gaadhay. Insha Allahu cadaaladna waa la heli doonaa, marna way noqon doontaa sidaynu doonayno. Dalkana in la ilaaliyaa wanaagsan. Inamada Xaqsoor ee taageerayaasha Xaqsoor waxaan ku boorinayaa inay hablaha ururka Xaqsoor u soo baxay xil iska saaraan oo mid waliba uu ka ku xigta ilaaliyo. Soo sidaa maaha? Hablaha waa inaa ilaalisaan, waa idinka cabanayaane. Waa inaad si fiican u kaxaysaan, waa hablihiin iyo waa walaalihiine. Idinku waxba noqon maysaane, waa inaa hablaha ilaalisaan namada Xaqsoor. Insha Allahu Xaqsoor ha guulaysato. Ballanteena waa 25-ka musharaxa Xaqsoor, waana inaynu tirada u badan Hargeysa ka qaadnaa. Haddii kale magaalada waynu ka guuraynaa, gobolka Hawd baynu.